Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada ku sugantihiinba, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu naga qariyo cajaa'ibta dhacaysa ee naga qarsoon mararka qaarkood, isagoo noo naxariisanaya. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay noo soo bandhigo, na tuso, isheenna ku aragno waxyaalaha qabriga ka dhacaya iyo wixii la midka ah, si aan uga cibro qaadano ogana digtoonaano xumaanta kala duwan. Muuqaalka kan qisada aan idinkugu sido, walaalayaal, ma ahan mid la hal abuuray, khiyaaligana laga sawirtay si dadka dhagahooda loogu macaansiiyo. Xaqiiqadu waxa weeye waa mid dhacday, kana dhacday wadankaasi Urdun ama Jordan, magaalo ku taalla. Qisadu waxay ku soo aroortay ama ay ka waramaysaa wiilka Ilaahay caasiyey intuu noolaa ee markuu geeriyooday Rabbi ku salladay mas sunta uu wato daraaddeed dhogortu ay ka diiday. Sababta arrintaasi ayaa sheikha ka noo fasiraya ee qisada tan noo soo wariyay, asagu goobjoogga u ahaa. Magaalo ku taalla wadankaasi aynu tilmaanay ayaa maalin maalmaha ka mid ah sheekhii xaafadda masaajidka ku yaalay imaamka ka ahaa uu salaadii dadka tujiyey. Kadibna waano iyo waxsheeg ayuu u istaagay. Markuu dhameeyay dadkay kala tageen. Kadib masaajidku iska joogay, xoogaa salaada iskaga tukaday. Mase isla markiiba dad yaacaya ayaa masaajidka albaabka soo garaacaya una soo gelaya qaab la yaab leh masaajidka, iyagoo naxsan oo yaaban. Kadibna dadkii meesha joogay ee yaraa ayaa waxay dhaheen, "Away sheekhi, away sheekhi?" Kadibna meel luuq ah ama meel gooniya uu ku akhrisanayo Qur-aan ayaa waxaa lagu yidhi, "Wakaa sheekhi." "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" ayuu yidhi. Waxay ku dhaheen, "Halka kan arrinaan la yaabnaa ka dhacday ee kaalay bal. Qabrigaan u qodnay meydkii dhintay mucjisaan ku aragnay la yaab leh." Sheekhi waa raacay dadkii, waxayna geeyeen qabrigii. Mase qabriga waxaa ku dhex jira oo dhex malabsanaya mas awoodda uu leegyahay Ilaahay mooyaane cid kale aysan qiyaasi karin. Dadka kana janaasadii wiilka kan waa wadaan. Masku wuxuu dhex fadhiistay godkii qabriga ee loo qoday meydka kan. Waxaa la isku dayay in laga soo saaro, waa la kari waayey. Kadibna wuxuu sheekha yidhi, "Ina wada meel kalena geeya, qabri kale aan u qodaynaya." Meesha waxaa la iskugu yeeray xataa ciidamadii ammaanka, dadkii ahludiinka ayaa dadka caawinaya unbaa meesha loo fasaxay, ciidama ilaalinaya. Kadibna meel xoogaa ka fog oo ka dursan baa qabri kale laga qoday. Qabrigii markii la dhameeyey, mase maskii isla isagii baa dhex fadhiya meeshii. Subxaanaka yaa Rabbi. Oo madaxiisiina afka uu kaga soo baxay qabriga dabadiisii ama sayntiisiina dhinaca luxudka uu kula jira. Yaab iyo ama kaag baa dadkii ku dhacay. Markaan waxaa la yidhi, loo dulqaadan mayo, waa in laga soo bixiyaa. Dadkii oo dhan baa la iskugu yeeray. Mid walba qod buu soo qaatay iyo ul iyo wax kastoo gacantiisa haaban karto. Waxaana awood loo yeeshay maskii in bannaanka loo soo saaro, laakiin umaysa suurtagelin in ay dilaan. Hase ahaatee baqdinta ayaga ay asaga cabsi gelinayeen ayuu godkii oga soo baxay, bannaanka ayuu yimid. Markaas ayaa la buddhigay wiilka kanee dhalinyarada ee geeriyooday ee godka loo qoday. Sidii iyadoo lagu jiro oo la dhigayo, maskii wuxuu bilaabay gurxan iyo inuu boorka isku jafo oo uu ciid kiciyo oo dhulka ku galgasho, ubur uu kiciyo. Yacnii codka ka soo baxaya cabsi buu dadkii ku beeray, waana la kala cararay. Kadibna godkii ayuu galay oo meydkii ku jiro, iyadoo la arkaya sida loo fiirsanaya ayuu isku laalaabay. Subxaanaka yaa Rabbi. Dhinac kasta ayuu iskaga laalaabay, bilow iyo dhammaad, lugihii ilaa madaxii, ilaa sayntiisii ay ku laalaabatay lugihii, madaxiisina madaxii meydka uu la simay. Kadibna dadka oo maqlaya oo u jeeda ayuu maroojiyey meydkii, lafihiisii uu jajabinaya sidii qoryo la jajabinayo ama xaaba la jajabinayo ayuu maska kan meydkii u jajabiyey, isku laalaabay. Subxaanaka yaa Rabbi. Dadkii argagax iyo cabsi baa ku dhacay. Kadibna ciidda ayaa lagu gediyey sidiisa isagoo ah, loogana tegay. Subxaanaka yaa Rabbi. Waa lagu kala cararay meeshii. Sheekhi wuxuu aaday guriga wiilka kan iyo ehelkiisii si ugu soo tacsiyeeyo ee ay xaaladana usoo ogaado. Aabbihii iyo hooyadii waa nool yihiin. Kadibna sheekhi wuxuu yidhi, "Allaan kugu dhaarshaye, wiilkaadu intuu noolaa ma dembi caana oo la yaqaano ayuu ku sugnaa oo caadaystay ilaa uu ka dhimanayay? Bal xaaladiisa iga war." Aabbihii baa hadlo, wuxuu yidhi.
Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil baariya, wax kastana noo qabto, noo adeegi jiray, laakiin hal cilad ayaa dhibaatadu ka haysatay oo ah salaada. Taas baana keeni jirtay in badan inaan iskhilaafno oo aynu isku dhacno. Salaada ayuu ka tegay, ma tukan jirin, weligiina ma tukan intuu qaangaaray xitaa hal salaad. Taariku salaad buu ahaa. Ciladaas ayaan ku ogahay wiilkayga, laakiin bale kale kuma ogi. Baari ayuu ahaa oo dhinacaasi kuma xumayn, waa noo adeegi jiray. Halkaas ayaad ka ogaanaysaa xaqa Ilaahay inuu ka horeeyo xuquuqda dhammaan. Xaqa Ilaahay markaad xaqiijisay aad u imaanaysaa xuquuqda khalqiga kale iyo bini-aadankaba. Salaadii buu ka tegay, taasaa sababtay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan, inkastoo aanan hubin sugnaanshahooda, in la tilmaamay taariku salaadka markuu geeriyoodo qabriga inuu ku sugayo mas bidaar leh, weyninkiisuna Ilaahay mooyane cid kale aysan ogeyn, sunta u watanoo halis ay tahay. Riwaayadaha qaar sidaasaa lagu wariyey, inay sugan yihiin iyan kalena Allahu aclam. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, taa marka laga yimaado, inuu ku cabsi geliya haddii aad salaada ka tagtay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waxaan ku garan doonaa qiyaamaha, ummadaha kalena uga sooci doonaa salaadii ay tukan jireen, nuurka ay ka heleen iyo weysadii ay xubnaha ka weysaysan jireen. Qofka aan tukan, Abujahal iyo Abulahab iyo Umaya ibn Khalaf, Fircawn, Qaaruun, Haamaan ayuu kusoo faylayaa maalinta qiyaamaha. Rajo xumaduna halkaa inay taallo waa dareemaysaan. Qof kuwaasi ku daba faylay rajo uma taalo, jahanamo iyo dhibaata ka horeysa. Ilaahay dhammaanteen haynaga waad badbaadiye. Ma uusan cabsi kugu beerayn rasuulka Ilaahay xadiisku yihaa saxiixa, qofka salaada ka taga ballanta Ilaahay waa buriyey. Ilaahay ballantii uu siiyey ee ah inuu ilaalin doonana Rabbi waa uga baxay tabaaraka wa tacaala. Muwaadan ogeyn in rasuulka Ilahi yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka iyo shirkiga waxaa kala ilaaliya salaada, mar hadduu ka tagay shirkiga gaalnimo ku dhacay. Iyadoo culammadu isku khilaafsan yihiin ma gaalnimadii diinta looga baxaya mase waa tii ka sokayso kabaa'irta ka mid ahayd. Khilaafka oo ay ahlucilmigu isku khilaafeen, ma muslim baa mase ma ahan taariku salaadnimadu, ha kugu beero laftirkiisu cabsi meel lasku haysta weeye. Waa salaad, waa shan waqti, daqiiqadahaad haysatid noloshaada wax yar oo yacni aan la sheegi karin baa uga soo aadaysa. Lacag lagagama rabo oo kira lagagama rabo, oo haddaad xanuunsan tahay sidaad awoodid u tukaa lagu leeyahay, oo haddaad safartid sidaad u awoodid u tukaa lagu leeyahay, oo haddii adee la kuuran yahay salaadaha gaamin karta gaabi baa lagu leeyahay, oo jamci baa lagu leeyahay. Ilaahay ayagoo fudud buu haddana sii fududeeyey. Sidee marka cududaar Ilaahay agtiis aad ku yeelan doontaa haddaadan maanta tukan? Ibliis aadanaha markuu sujuudayo wuxuu leeyahay intuu ka durko isagoo ooyaya, shallaytadaydiyay, ibni aadam waxaa la amray hal sujuud, wuuna sujuuday, jannuuna leeyahay. Anigana waa lay amray, waan diiday, naar baan leeyahay. Ibliis wuxuu naar ku mutaysto nacladda Ilaahay ugu dhacday hal sujuud oo diiday wey. Qofka weligii aan tukan ka war, xitaa hal xabo, hal sujuud la yiri oo sujuud ayuu diiday Ibliis, nacladda Ilaahay baa ku dhacday, ahlu shar ayuuna noqday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyay. Subxaanaka yaa Rabbi. Waxaasoo dhan cabsiha kugu beereen oo ah inaadan salaada ka tegin. Salaadu waa xiriirka Alla aada la leedahay, waa nuurkaadii, waa wax laga hor xisaabin doono qiyaamaha. Xaquuqda Ilaahay dhinaciisa marka loo fiiriyo, waa wixii aad Rabbi ugu dhowaan lahayd, waa wixii Rabbi kugu jeclaan lahaa, waa wixii Rabbi yani malaa'igtiisu ay yani kugu bari lahaa oo malaa'igtu kuu ducayn lahaayeen, waa waxa nebiyaasha Ilaahay aad kula saaxiibaysid, waa waxa adduunyadan aad ku badbaadaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciriiri yar markuu ku dhaco wuxuu carari jiray xagga salaada. Markaas wuxuu dhihi jiray, Bilaalow nuugu raaxee salaada. Subxaanaka yaa Rabbi. Adiguna waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo dhallinyarada u badan, rag iyo dumarba, inay lahwiga iyo dalxiiska iyo wareega iyo meel fadhiga ay ku xoog badan yihiin. Marka la yirahda kaala tukana, nookaadi, hal ragc hadday tukadaanba waaba daalayaanba, balaayadaa kalena energy bay u hayaanba, halkaasaa la maraya. Marka aynu isdaba qabano, Ilaahay xaqi waa noo cadeeyey, cududaarna nooma harin, meel kastana wanaagii waa yaallaa, yacni wax sheegii wax walbaad ka dheragsantihiin. Salaada tukada, rubamaa laga yaabaa dembiyadaada kale salaada sababteed inuu Ilaahay kugu dhaafee. Qof aan tukan wax yani loo qaban kara ma lahan. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahay hadduu soo naxariisan wax loo qaban kara ma lahan. Qaar baaba aaminsan ba ahlu cilmigu inuuba diintii ka baxay Oo ka huleelay barqa dheer. Subxaan Allah. Marka waxaasoo dhan cabsiha kugu beereen, hana kugu dhiirigelin inaad salaada tukatid, Ilaahay dartiina u tukatid, waayo waa nuurkaada iyo noloshaada iyo badbaadadaada maalinta qiyaamaha. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Qisadaas ayaan rabay in aan idinla wadaago, lacala laga yaaba inaan ku cibro qaadano. Ilaahay xikmadiisu waa xeel dheer tahay, cadaabkiisuna waa daran yahay, ciqaabtiisuna waa mid adag. Subxaanaka yaa Rabbi. Naxariistiisuna waa mid waasica, dembi dhaafkiisuna waa mid ballaaran. Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa hanagu dul shubo, hanana ilaaliyo, towfiiqdana hana waafajiyo, Rabbina hanaga dhigo kuwa salaada xifdiya si Ilaahay u xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum.